Garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cabdulqaadir Cartan ayaa maanta waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan ayaana ka mid ahaa garsoorayaasha koobka World Cupka, isla mar ahaantaana waxaa laga soo celiyey in uu galo dalka Maraykanka, isaga oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Haddaba sidee u dhacday soo dhoweyntiisa? Maxayse ka dhigan tahay in Cumar Cabdulqaadir Cartan oo rajadu ahayd inuu noqdo Soomaaligii ugu horreeyey ee qayb ka noqdo koobka adduunka uu markaasi guushaasi gaari waayo, isla mar ahaantaana ay soo dhammaato gebi ahaanba rajadii laga qabay inuu sanadkaani kasoo muuqdo? Waxaa ila joogo wariye Shucayb oo barnaamij gaara falanqeyn ah, isla mar ahaantaana ku saabsan soo dhoweynta Cumar Carte halkan aan ku wada samayn doono. Shucayb, soo dhawow marka ugu horeyso. Intaasi kadib, maanta Muqdisho waxa ay soo dhaweysay Cumar Carte, mid ka mid a dadka Soomaaliyeed ee ugu rajada badan yahay ama ku saabsan in uu qayb ka noqon lahaa koobka adduunka. Sidee maanta soo dhaweyntu u dhacday? Yaa ka qayb galay? Inoo soo kob, Shucayb.
Karti, waa mahadsan tahay. Munaasabad weyn oo lagu soo dhaweynayay garsooraha heerka caalamiga ee dalkeena Soomaaliya, Cumar Cabdiqaadir Cartan, oo ka mid ah garsoorayaashii FIFA ay usoo xulatay dhexdhexaadinta koobka adduunka, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Maalmo adag ayay u ahayd runtii Soomaalida oo idil, maadaama garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan oo la filayay inuu noqdo garsoorihii ugu horreeyey ee Soomaalida ee kasoo muuqda dhacdada ugu weyn kubadda cagta ee mundiyaalka dunida, in haddana aysan u suurogolin taariikhdaas in loo diiwaangeliyo. Walow ay sharaf ugu sugan tahay inuu qayb ka noqdo dadkii loo soo xushay, haddana wuu gaari waayey heerkaasi sababa dalka Maraykanka oo xanibaad guud kusoo rogay si guudba Soomaaliya iyo ciyaartooygan oo aan fursad u helin in Maraykanka uu galo.
Waa tahay Shucayb, waxaa kamid ahayd dadkii kumanaanka ahaa ee garoonka Aadan Cadde u tegey soo dhoweynta Cumar Carte. Bal halkaas maxaa ka jiray? Nooga sheekey.
Kaartay, markaa fiiriso garoonka waa lasoo buux dhaafiyey, shacab iyo mas-uuliyiin dowladeed iyo weliba mas-uuliyiin kale. Markaa fiiriso si weyn ay ugu qayb qaadanayeen arrinta soo dhaweynta garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan. Markaad fiiriso dhalinyarada kala duwan, waxa ay maanta ahaayeen kuwo dhiiranaan badan ay ka muuqatay, si weyn ugu soo dhaweynaya dalkiisa hoose, dalkiisa hooye, garsoore Cumar Carte oo dib ugu soo laabtay caasimadda kana yimid dhinaca Turkiga, halkaasoo xanibaad uu ku saarnaa.
Waaya, marka mas-uuliyiin ma ka qayb gashay? Hadday ka qayb galayna goobta maxay ka sheegeen?
Mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka qayb galay. Mas-uuliyiinta ka qayb galay waxaan carabaabi karnaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Mudane Maxamed. Sidoo kale waxaa qayb ka ah wasiirka gaashaandhigga, wasiir Fiqi. Waxaa joogay maamulka gobolka Banaadir xubno ka socday, sida gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Yabooh. Waxaa kaloo joogay xildhibaano oo ugu horeyso Qaali Cali Shire, oo iyana qayb kasoo ahayd markaad fiiriso soo dhaweynta garsoorahan, iyo xiriirka Soomaalida kubadda cagta, Olombikada qaranka. Yacni maanta waa la wada joogay garoonka, uu camirnaa.
Maqlayn dhalinyaradii qayb ka ah. Waayahay Shucayb, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo in loo diiday Cumar Carte inuu galo dalka Maraykanka. Dabcan dhinacyo kala duwanaa ka hadlay. Dhinaca dowladda Soomaaliya maxay ka dhahday arrintaas?
Horta warbaahinta dunidu shalay ilaa iyo xalay ilaa iyo habeen hore garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaa ahaa ciwaankii ugu weynaa ay adeegsanayeen. Warbaahinta caalamku way ka hadleen arrintan, laakiin waxaa la dhowr sugayay hadalka ka soo yeeri karaa ciyaarto markaa fiiriso garsoorahan dalkiisa hooye ee Soomaaliya. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha u xil saaran markaa fiiriso arrimaha isboortiga Soomaaliya way ka hadashay arrintan. Waxay sheegtay in waqti iyo dadaal badan ay bixiyeen, weliba iyadoo kaashanaysa wasaaradaha ku shaqale arrintan, sida wasaaradda arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga ah, madaxtooyada qaranka oo mas-uuliyiinta ugu waaweyn dalka ay joogaan, iyadoo kaashanaysa. Haddana macnaha dadaalkii la sameeyey waxuu noqon waa mid miro dhal ah, waxayna dhaheen.
Marka eedaas waxay dabcan waa iska dadbeen oo dadaal inay dadaaleen ay sheegeen.
Dadaal badan ay bixiyeen siday sheegeen. Weliba madaxdii ugu sarreysay dalka haddii mar dadaal bixisay, kolley waa derbigii ugu dambeeyey qof uu taaban lahaa.
Waa tahay Shucayb, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama saaka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde lagu soo dhaweeyo Cumar Carte, soo dhaweyntiisa intaas miyay ku eg tahay mise way sii soconaysaa?
Maya Cumaro, waxaa jiray guddi qabanqaabo oo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ay u xil saartay in garsoore Cumar Carte si weyn dalkeena ay ugu istaagto. Guddigaas waxay sheegeen in subaxii hore ee maanta, sidii munaasabadda aad arkaysayba, garoonka Aadan Cadde lagu soo dhaweeyo garsoorka, kadibna kulan weyn galabta uu ka qabsoomo garoonka tuulada ciyaaraha dalka, Stadium Muqdisho, halkaas oo taageerayaashu, siyaasiyiintu, qof waliba oo Soomaalinimo jecel galabta la filayo in halkaas ka soo muuqdo. Marka gelinkaa hore kuma ekeena bandhigii weynaa, baashaalkii iyo farxaddii iyo in Soomaaliya midow ay tahay oo weliba la isku kalsoon yahay, ciyaarto ninkan aan ku ilaahana garsoore Cumar Cartanna uu haysto garab buuxa galabtay.
Oo Soomaaliya.
Ha, galabta la muujin doonaa.
Waaya, waxaan ognahay Shucaybow, In uu hadlay Cumar Carte markii uu garoonka ka soo degay oo dadkii soo dhoweeyey uu la hadlay, dareenkiisa muxuu ku sheegay hadalkiisa?
Intaan ka aqaano horta garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan waa inaan saaxiibo nahay. Runtii garsoore dadaal badan, micnaha aan niyo jebin waaye. Habeen hore waxa uu ka hadlay arrintaas, wuxuu wareysi gaara siiyey, inkastoo aysan video ahayn, wareysi gaar wuxuu siiyey Reuters. Waxa uu yidhi tan ima joojinayso, macnaha in laga soo reebay ima micnaha caqabad iguma noqonayso. Waxaan ka fikirayaa fursadaha kale iyo horyaalla iyo heerka garsoornimo ee aan rajaynayo inaan gaaro. Taas tii qoraalka ahayd. Saaki marka dadkiisa ula hadlay garsoore Cumar Carte wuxuu si cad u sheegay Soomaalinimo horta wax ka weyn inaysan jirin, macnaha wax walba inay qadar yihiin. Sidoo kalena ahdaaftiisa ay tahay 4ta sano kale ee soo aadan ee koobka adduunka 2030-ka inuu ku dadaali doono sidii uu kaga soo muuqan lahaa.
Kaga soo
Marka waa dareemi kartaa inaysan wax niyad jab ah uusan ku jirin.
uusan ku Marka wuxuu muujinayaa in uu weli rajadiisa ay nooshahay, niyadiisa ay adag tahay.
Waa sidaa nin World Cup loo xushay markii ugu horreysay, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood in isla markii niyad jab ay qaadi lahayn.
Waya Shucaybow, dadka qaar waxay leeyihiin in la soo celiyo mararka qaar Cumar Carte fursad kalaaba uga dhex abuurantaba oo ah inay dunida ku barato.
Waa kaartayo waxyaabaha hadda Cumar Carte uu ka faa'iiday tan. Horta waa bilqadri, waa wax walba qadarta Alla waa inuusan koobkaas qabin waxaa laga yaabaa inay shar u tahay macnaha, laakiin fursad kale meesha ka soo Aba laga yaabaa macnaha waxyaabo kale caqabada ah.
Dhibaato ay kasoo gaari lahayd laga yaabaa. In uu la kulmi lahaa laga yaabaa
Marka inuu soo laabto fursad kale waxay u noqotayba warbaahin dunida, madax, qofkii isboortiga ugu sareeyay iyo kan ugu hooseeya ee maanta isboortiga aan ka seenin, laakiin maanta
Barnaamijka intaan bilaabay waxay tusinaysay wariyaha weyn arrimaha sportska ka hadla, adaa xasuusatid ciyaaraha iga fiican oo ka hadla.
Waxaa jira wariye la yihahdo Fabrizio Romano, waa wariyaha looga dambeeyo dhinaca suuqa, macnaha waa wariyaha keliya ee xiriir toosa la leh in ciyaartooyda uu la hadlo, macnaha warara sheegaya iyo saan waa ma jirto, macnaha Qofka toos inuu isa abaaro Mustaqbalkaaga shaki ku jira see waaye.
Toos, Ronaldo la hadlaa. Koran.
Marka maanta ninka waa soo hadlay Somali referee, wuxuu dhahay Cumar Carte waa la soo celiyey, dibana loogu celiyey dalkiisa hooye, sababta mala cadeen oo Maraykanka waana sax, weli Maraykanka kamaysan hadlin. Issuega fiisaha iyo dalku galka waa wax keliya. Marka Fabrizio Romano oo ninkii baraha bulshada aadka looga yaqaanay, marka laga soo Fabrizio halyeeyey kubadda cagta oo yani ciyaaray kubadda cagta.
Waa daawaday.
Ian Wright ka mid ah difaacii kooxda Arsenal, halyeey hore waaye. Macnaha wuxuu yidhi Soomaalinimada iyo garsoornimo maanta waxaa ii muuqata u dhahay Soomaaliba inay yihiin dad macnaha halyeeye ah, in garsoore la celiyana dee wax Maraykanka hadda wax ka jira waa u dhahay, laakiin waxaa ii muuqata Soomaaligu heerkeeda inay gaartay macnaha.
Waa tahay. Waxyaabaha kale oo miiska saaran waxaa ka mid ah oo ay tahay in la isweydiiyo Cumar Carte Maraykanka tusaale ahaan hadduu tegi lahaa oo koobkaas uu qaban lahaa, dhinaca qarashaadka faa'iidooyin badan uu soo heli lahaa, sida dabcan qoraallo badan aan ku arkay. Hadda uu dib usoo laabtay. Marka hore waxaad noo sharaxdaa muxuu heli lahaa Cumar Carte oo dhinaca qarashaadka hadduu haga tago?
Markaa fiiriso Cumar Carte, ciyaarta marka laga soo tago ka hor, horta magacaabista lagu dhawaaqay inuu noqonayo garsoore koobka adduunka dhexdhexaadina, horta meeshaaba lacag ku jirtaa. Waaba inuu ka mid noqdo liiskaaba lacaga ko. Number two, waxaa loo magac isaga waa garsoore dhexe, waxa uu noqon lahaa kulamo kasoo booqan lahaa halka kulan oo garsoorka ah. Hadda FIFA warbixin rasmi ah soo saartay, $100,000 kulankii.
Halkii kulan.
Halkii kulan $100,000 ayay ku bixinaysaa World Cupkan, oo weliba ay dhahday shalayna arrintaas weliba garsoorayaasha
South Africa iyo Mexico kulanka u dhexeeya hadduu dhexdhexaadiyo.
Garsoore dhexda markuu noqdo waa 100,000 oo Lahaa.
100,000 oo miiska loo saaray.
Marka Cumar Carte fursado
Meesha laakiin taajirnimo ay ahayd.
Fursado
weyn ay gasho, walaa, sorry, aad aan uga xumahay.
Marka saaxiibkeen dadaalka loo rajaynaya lacagtii Lacagta gadaal ka imaan dhahay.
Dadaalka loo muujinaya, laakiin waxaan dhihi jibin lacag waxba maaha.
Hadda focuskiisa waxaa siduu sheegay 2030-ka. Cumar waxaa kaartay, waxaan xasuustaa garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan mararka qaarkood inaan ugu tegi jiray garoonka Conis, waa xilli subax elsey ah. Waxa uu ahaa qofka albaabka loo furo, qalabkii ku tababaranayay, wixii ku ordayay, wixii garsoorayaasha loo tagay isagaa watay.
Isagaa watay.
Waxaa arkaysaa garsoorahu oo macnaha kooxaha markay beri ciyaarayaan isdiyaarintii u dambeysay samaa kooxihii garoonka ku tababaranaya isagoo kasoo hormari jiray. Marka waa nin dadaal badan oo waqti badan soo bixiyey.
Dadaal badan waa Meeshana dadaalkiisa ku yimid.
Marka garsoor Cumar lacag maaha, wax lacagna ma imaanaysa.
Waa tahay. Marka hadda FIFA magdhow iyo ma laga yaabaa inay siiso?
Waa bixin doontaa lacaga magdhow, ay ku wareejin doontaa FIFA ee garsoore Cumar Carte, maadaama garsoorahan uu yahay kan ugu wanaagsan qaaradda Afrika. Kaartayo anaga beebeen nagulama wadan.
Waa sax.
Waxaa nagula waday kalsooni ah inaan kasoo dhex muuqanay qaaradda Afrika.
Qaaradda Afrika.
2025, 2026 garsoorkii ugu wanaagsanaa Afrika Cumar Cartana ku guuleystay. Marka sabab koobka adduunka looga reebo ma jiran, laakiin dhibaatada yar waa iska xanibaadan Maraykanka uu nagu hayo, taasna dalkeena wuu ka badbaadi doonaa insha Allah.
Waa sax. Oo ku gudbi doonaa insha Allah. Waaya, marka waa soo gabagabaynaynaa si guud. Marka fariimaha ugu dambeeyo iyo hadalhaynta suuqa taala nooga waran.
Fariimaha ugu dambeeya waa in garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan lagu ammaanayo howsha quruxda badan, dadaalkii miro dhalay iyo kalsoonida buuxda.
Ee ka muuqata himiladiisa iyo riyooyinkiisa ku aadan heerka uu rabo inuu garsoornimo ka gaaro. Dadka Soomaaliyeedna fariinta aan ku boorinayo ama kusii dhiirigelinayo ama kusii xoojinayo waxay tahay si aan u muujino dareenkeena garabka garoonka Stadium Muqdisho hala soo cabir halkaas dekedaha iyo heegana lagu balamiyey, laakiin waxaa ku hoos dugan munaasabadda weyn ee garsoorahan loogu soo bandhigayo garab istaag iyo inuu yahay Soomaalidu inay dadka kale ka sareeyaan.
Waayahay, aadaa umahadsan tahay Shucayb oo ah wariyaha sportiska ee telefishinka SMS oo si guud aan u wada falanqeynaynay Cumar Carte oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, islamar ahaantaana si weyn ay usoo dhaweeyeen dadka Soomaaliyeed. Saaxiibayaal, sida uu Shucayb sheegay, galabta waxaa inoo ballama garoonka Stadium Muqdisho, halkaasi oo lagu soo qaban doono munaasabad weyn oo lagu soo dhaweynayo garsoore Cumar Carte. Tan iyo barnaamijkan lamida intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.